Bismillahi raxmaan raxiim. Khadka telefoonka waxaa inoogu jira Maxamed Baashe oo maalmihii ugu dambeeyey ugu hadalhayn badnaa saxaafadda Soomaalida, isaga oo ka dhawaajiyey erey ah mar labaad iyo midnimo. Maxamed, may maqlaysaa?
Si wacan baan ku maqlayaa, Cabdiraxmaan.
Maxamed, marka hore bal waxaad horta iiga dhacdaa ereyga midnimo micnihiisu muxuu yahay, maxaad uga jeedaa?
Walaal, sidii aan waraysyadii horeba ku bixiyey amaba uu xambaaray baaqii dhaqdhaqaaqa ee aanu soo saaray 7dii bishan Maarij, waxa dhaqdhaqaaqa magaciisu weeye oo waa mar kale midnimo. Yacni waa mar kale oo laysku dayayo in dib loo yagleelo, boodhka laga tumo midnimadii Soomaalida ka dhicisowday 1960kii, markii labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurtu ay isu yimaadeen, dowladda midnimo iyo qaranka ay sameeyeen ee burburtay. Mar kale midnimo si 30 sano kadib.
Maxamed, aan kaa dhex gale, mar kale markaad leedahay gobole waqooyi aad leedahay, ciddii isu tagtay markii hore may ahayn waqooyi iyo koonfur may ahayn.
Waayey ahayd.
Waxay Somaliland iyo Soomaaliya isu tagtay ba ahaayeen.
Meesha laba dowladood isku tegay ma jirin. Sidaad xaqiiqada ugu og tahay, gobol Soomaalidu leedahay oo Ingiriisku hoos tegey baa 26kii Juun 1960kii xornimo qaatay. Hadda xornimo iyo dowladnimo waa kala duwan yihiin. Taa horta gowsdambeedka ku qabso.
28 waddan oo dunida ka mid miyaanay aqoonsan waqtigaa?
Bal isug, ma jirte, meel lagu hayaa ma jirte, waa warka suuqe, waa ku tiri kuteene, isug, ha iga hordegin. Golihii baarlamaanka ee Somaliland ee la aasaasay bishii February 1960kii waxa ay go'aan ku gaadheen, iyaga oo gumaysigii Ingiriiska nimankii madaxda ka ahaa ee Hargeysa joogay maamulayay ee mustacmaradda wakiilka ka ahaa Ingiriisku, ay isla qaateen in gobolka waqooyi marka uu xornimada qaato, xornimadaa uu qaadanayo iyo midnimada geesta kale ee Soomaalida in laysku xidho oo ay hal qodob ahaadaan oo aanay kala duwanaan, iyo dowladnimadii si kastaba ha ahaatee halkaa laga yagleelay.
Maxamed, waxaad hadalkaaga ku caddaysay in lagu hongoobay arrinka aad sheegtay isutagaa labadaa. Markaa ma hongadii honge lamidaad maanta soo wadaan mise wax dhaama?
Horta waxaa la isweydiinaya ayaa ku hungoobay.
Somaliland ayaa ku hongoobday.
Anigu taa ma qabo, ma qabo anigu.
Maxaad qabtaa?
Waxaan aaminsanahay midnimadaa inay Soomaaliya oo dhani ku hungowday, haddii ay noqoto tii koonfurta ee aynu u tagnay iyo haddii ay noqoto tii kale ee la higsanayey ee laysla baadi doonayey ee gumaystayaasha shisheeye markaa gacantooda ku jirtay.
Maxay ku hongoobeen iyagoo dowlad dhan baabay qaateen?
Dhammi magaca Soomaaliyeed, magaca Soomaali oo dhan baa ku hungoobay midnimadaa 60kii ee cid gaarahi hungow gaara ma helin.
60kii marka laga soo bilaabo ilaa 70kii ilaa 80kii, waqtiganu ka hadlaynaa waqtiga hongadii dhabtii dhacday waqtigaasay ahayd. Laakiin dagaaladii burburkan iyo waxaan dambe looma baahna in laga sheekeeyo. Laakiin waxa weeyaan waqtigaa hore labada dowladood isku darsadeen, dowlad ayaa dowlad liqday sida awalba aad sheegi jirtay. Marka iyagu maxay ku hongoobeen? Somaliland baa hongooday baan qabaa anigu.
Horta waxaad ogaataa midnimada qalabkeeda in la wada lahaa ee aanay reer koonfureedku kelidood lahayn, waayo reer waqooyigu lama ay tegin talo iyo qorshe ay walaalahood kula midoobayaan. Niman wax dowlad iska sita, niman iska sita midnimo, dad dal xoroobay oo aan tala ku wada socon oo aan qorshe ku wada socon baa afka uga galay niman 10 sano lasoo dhisayey oo maamul gaarsiin lagu waday oo wax u dhisan yihiin, wax u bilaaban yihiin. Kuwii loo tegeyna may garan war nimankan idin yimi ee walaalihiine niyadda wacan ee midnimada doonaya si wacan u maamula oo maxay ahayd toy saami qaybsi wanaagsan sameeya oo cadaaladda u dhowaada may odhane, iyagiibaa qaybsaday wixii calaladii meesha yaallay. Wixii laga dhaxlayna waynu aragnaayoo maanta Hargeysa iyo Muqdisho midna haakaha may odhan, oo waa kuwaa maantaba dibudhacyada waaweyni ka jiraan, waa kuwa bitiyaala ee baaba'ay, waa kuwa dagaalada sokeeye kusii baaheen. Labada waxaaba la odhan karaa waxaa khasaaraha badani soo gaadhay koonfurta.
Maxamed, waxaad ahayd nin reer Somaliland, Hargeysa ku dhashay, wax ku bartay, markii dambena aad xeji weyday dhibaatadii ka dhacday dhulka aad joogtay, SNM noqday, madax ka ahaa Radio Halgan ka ahaa, nin qoraayaad ahayd, waxyaalo badan qoray.
Oo
Waxaa tahay ahayd nin Somalilandnimadu ay ka tahay dhiigga kuga jirto oon odhan karo muu jirin Maxamed, aad buu u yaraa qof la odhan karo Maxamed Baashe halkuu ka taagnayd Somalilandnimadu qofay ka taagan tahay inay farakuturis ay noqon lahaayeen baan filayaa.
Nacam.
Haddana waxaad iswareejisay 90 degree ayaad hal mar iswareejisay. Maxamed, ma la odhan karaa Maxamed waa la iibsaday amase dee lacag baa meesha socoto ninkii Maxamed wareegga intaa laga wareejisay?
Waa su'aal fiican. Qaawanna si ay u qaawan tahay baan ana u qaawanaya on maryaha uga saaraya. Horta anigu aan isaga kaa warrame ee markii aan SNM gelayey umaan gelahayn dee waqooyi ama reerkiina xore oo ka dulqaad heeryada saaran ee kelitalisnimo. Ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed aan ku biiray, aan idaacaddiisa ka shaqaynayey, distoorkiisa iyo dhigaaladiisa waxaa ku yaalay SNM oo dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ahaa inuu xoreynayo Soomaaliya oo idil, uuna ilaalinayo markaasi midnimadeeda. Ma jirin habeenna kumaanan seexan kumanaanan soo toosin markii aanu goobaha halganka joognay iyo nafurka waxa la yidhahdo Somaliland baad idiin dhalan doonto oo aad goyn doontaan oo Soomaali ka goyn doontaan oo gaar noqon doona. Duruufo kalaa keenay oo waayaha la tallaabsanayo oo la og yahay oo way jireen mar walba fikir SNM dhexdeeda ka jiro oo ah waqooyi haddaanu nahay waana la dulmay, waqooyi haddaanu nahay maxay ahayd toy, hadday tahay golihii wasiirada, hadday tahay agaasimayaashii, wax walba waana laga qadiyey oo cidlaana la taagay, taasoo qudheeda laga doodi ka oogan tahay. Oo haddii aynu dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo kale soo qaadano, dadka ugu badan ee civil servantka ah ee dowladda dhaqaajiyay, hijiinka dhaqaajinayay ahaa reer waqooyi bay ahaayeen. Hadday noqoto wasaaradda waxbarashada, hadday noqoto wasaaradda warfaafinta, hadday noqoto wasaaradda qorshaynta, waxay ahaayeen dadka taayirkaa wareejinaya ee wasiirada iyo agaasimayaasha ahi reer waqooyi bay ahaayeen. Waa Ibraahim Maygaag Samatar, waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo berigay agaasimayaasha ahaayeen, waa raggii kale faraha badnaaye haddaynu caawaba tirino aynaan ka geyoonin manaahijta waxbarashada iyo erey bixinta iyo wax walba gacanta ku hayay. Markii dambena ra'iisul wasaare reer waqooyigu helaan, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa kii ra'iisul wasaaraha noqday. Ciidamada ayaynu ku lahayn maxay ahayd toy doorkeenna iyo kaalinteenna. Lama odhan karo reer waqooyiga cidlaa la diray madow.
Maxamed, waynu ognahay meesha inuu dhaqaala yari wax la yidhaha ay jirto, laakiin eeg, marka la leeyahay cadaalad xumo, cadaalad xumada marka la sheegayo waxa weeyaan marka tacadi jiro ee cid lagu tacadiyo weeyaan. Hal qof iyo laba qof iyo laba hal weriye oo la xidhay maaha, laakiin dadku nabad bay ku nool yihiin. Cid la qabsadaa ma jirto, cid bilaa sabab lagu xidhaa ma jirto, cid si gaara loo eryadaa ma jirto. Markaa ma adigu cadaalad darrada aad ka arag aad leedahay waxay ka jirtaa Somaliland awgeed baad isu beddeshay oo aad mar laba iyo mar labaad iyo midnimo aad ugu biirtay?
Walaalow, cadaaladaynu malakala si u naqaanaa. Waxaa jira tacaddi siyaasi ah iyo cadaalad darro. Waxaa jira maamul xumo, waxaa jira horumar la'aan. 30 sannadood kadib in caasimadda Hargeysa biyola'dahay oo weliba qaybo Hargeysa ka mida aan la cabinba biyo dirqi lagu helo. 30 sannadood in waddooyinka Hargeysa sidaan kaga imi u burbursan yihiin. Cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo Ingiriiskii dhisay oo 300 oo tallaabo madaxtooyada u jira in aan laga helin dawo, waxaan leeyahay oxygen dadka naqasku hayo lagaga furfuro. Anigoo Hargeysa lugeynaya tii aan ku barbaaray ee wax ku bartay anuun cidna dembi ka gelin ayaa afar gaari oo qafilan oo hubsitaa dhinacyada iga mareen oo intay qoryo igu qabteen meelaanan garanahayna geeyeen oo ii handadeen.
Halkan aad u ciirsanayso maxaa yaalla?
Soomaali halkaan u ciirsanayaa wax badan ima yaallaan oo iyaba waxa geed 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 walba in gubtaa hoos taalla. Way kala qaybsan yihiin sidaynu u kala qaybsannahay. Maamul xumada iyo cadaalad darradu kama maqno oo way jirtaa. Dowlado federaal ahoo kala googo'ay oo haddana aan waxay ku wada socdaan jirin baa meel walba ka bu'aya. Kooxo xag jira baa jira oo iyaguna hawla ka wada. Ciidamo shisheeye abaa caasimadii jooga oo ilaaliya xukuumadda ka jirta. Waxaasoo dhan iyo waxa xaggan ka jira oo dhami waxay u baawaata dabada ka riixaysa in la helo wax ka duwan 30kii sano u dambeeyey sidii loo fikirayey Oo iyaga iyo innaguba aynu isku dayno inaynu innagoo iskaashanayno midnimadaa wax kasta ka weyn oo waxaana xalili karta inta aynu Somaliland dhulka dhiganno iyo gooni isutaaggan muqadaska ah, muqadasna maahee, iyaguna ay federaalka iyo 4.5-ka iyo waxaanay ka hadlayaan iyo distoorka qabyada iyo waxa ay dhulka inoo dhigaan, innaga oo caddaysima oo qaaqaawan inaynu isa soo hor fadhiisano oo labadeena bulsho isa soo hor fadhiistaan oo labada xukuumadood ee meesha ka jira isa soo fadhiistaan oo ka faa'iidaystaan fursadaha waaweyn ee maanta gobolka ka ilma roganaya, oo haddaynan wax ka bedelin qaabka aynu u naallo ama aynu u soo jiray 30kii sannadood ee u dambeeyey labada dhinacba aynan qaabili karayn, in loo diyaar garooba bay tahay. Nuxurku halkaa baaba'san iyo halkan baaba'san mala dadka waxaa la culus see laba meelood oo fashilmay ay guul u gaari karaan. Guul waxay gaari karaan marka wixii fashilka keenay laga heshiiyo, fashilkaa laysla qiimeeyo, ee qaraduu lahaa iyo wixii uu sababay laysla qiimeeye la arko, deedna leeho fashilkii haddaba aragnaya aan ka baydhno oo wax guul lagu gaari karo oo labada dhinacba ku tanaadi karaan, oo ah win win situation oo aan dhinac ka rarayn, in laga wada hadlo oo markaa lagaga soo kabto haadaanta lagu sii socdo amaba lagu dhacay. Maanta sidaad og tahay gobolka Geeska Africa waxaa jira ummad ka badan 100 milyan. Tirakoobkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa boqol, wuxuu ku dhowaa 115 milyan oo aan bad lahayn, oo inaga dhul ballaaran, oo inaga tacliim badan.
Maxamed, ma la odhan karaa Maxamed wanaagga ama horumarka ama wanaagga ka jira Somaliland muraayad madow buu ka gashaday? Yaan ma 30 sano kadib baad aragtay adigu meesha waxa ka jira?
Maxamedow, waxaa Cabdiraxmaan ow, horta muraayad madow kama gashanay, dadku wax way qabsadeen. Meelo badanna waan ka idhi, baaqayagana waa ku jiraa. Waxay Somaliland qabsato muraayad madow maanaan ka gashanay, waanu ka garaabnay oo waanu sheegnay oo nabadii beelaha ee doorka hoose ka timid bilowgii barnaamijkana aan kuu sheegayay ee dadkii SNM ka horjeeday iyo kuwii SNM ahaa dadaalkii ay ku heshiinayeen ee Somaliland lagu yagleelay waanigii ka sheekeynayay. Qayb dhan oo ka mid a maxay ahayd tooy baaqa aanu soo saarayna way ku qoran tahay. Waxaa ka mid ahaa maxay ahayd tooy nabadaasaa ka mid ah, maxay ahayd tooy Somaliland wax badan bay qabsatay. Wixii ay qabsatay dib bay u cunaysaa, way masruufanaysaa. Doorashooyinkii ay qabsatay, axsaabtii siyaasadda ee ay samaysatay, wixii oo dhan waa tan jicimanaysa ee dib u cunaysa. Waa kan baarlamaankiini 15-ka sannadood halkii lagu doortay fadhiya. Marka waxa aynu 30 sannadood huursanayno ee aynu haysanaa waa waxa
Maxaad mar hore wax uga odhan weyday arrinkaa? Maxaad mar hore uga hadli weyday, Maxamed? Ilaa waxaa tahay dadkii dadkan u soo halgamay baad ahayd.
Haddii aadan arag, marar badan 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 baan xilligii dowladdii Siilaanyo iyo tan Muuseba aan anigu arrimaha ka hadlay personally, waana la soo helayaa factualkooga iyagoo dooda ah, iyagoo maxay ahayd qoraal ah. Imikana haddaad 2015-kii iyo Facebookayga tagto ama 2016-kii ama 17-kii iyo Facebookayga waad gaari kartaa. Qoraallo fara badan oo amuuraha ku saabsan baad ugu tegaysaa oo aad ka helaysaa. Ma raba kamaanan aamusin, ma aanan ogaan imika qure, waanu ogeyn cilladda meesha taalla oo maalintii lagu dhawaaqay gooni isutaagga 4 cisho kadib baanu dareen ka bixinay oonu BBC da ka hadalnay. Aniga raggaan ka mid ahay inaanan ku qanacsanayn oo saluugsannahay wixii Burco ka dhacay 18-kii May 1991-kii. Inaan doonaayo soo helaa baan jecelahay oon BBC da ka soo qaado archivekeeda ama kaydkeeda dhowaan oo aan shacabka la soo wadaago. Laakiin mar walba waxaa meesha taalay mar haddii mar walba meesha waxaa taalay, Cabdiraxmaan, mar walba meesha waxaa taalay mar haddii dhinacii koonfureed ay dhibaatadu sii baahday oo dagaalo sokeeye sii baaheen, in Somaliland nabadda ka jirta la xasiliyo oo dadka wax lala qabto oo bal horumar halkaa in laga hidin karo oo ay wax ka soo bixi karaan in dadka lagala shaqeeyaa, dee qofkii waxgarada ee caqli lihi wuu ku khasbanaa ee reer Somaliland.
Adigoo goosashada ka soo horjeeda. Marka waa mar labaad hala mar kalaad mar labaad hala tago Muqdisho oo hal wasiir ama laba wasiir ha lagaa siiyo, soo maaha?
Tow kale wax kale anigu ma noqon, anigu kuma odhantaa, meelna kuma qorin. Anigu aragti baan abuuray, fikir baan abuurayaa. Aniga ragga ila socda ee ila midkee hawshan ila wadaa fikir baanu abuuraynaa. Waxaanu abuuraynaa aragti ah 30 sannadood markaynu qiimayno xaaladeenna ee aynu xaaladda Soomaaliyana qiimayno ee aynu isbedelada waaweyn ee gobolka ka midana qiimayno, 30 sano sidii aynu ku soo jiray 10-ka sane ee soo socda, haddii aynu ku sii jirro sawir kale oo foolxun baa Soomaali ka soo dhex bixi doonaa.
Inta aan anagu ka digayna ee fishinka noo muuqda, aragtida noo muuqatay dheeray waa taa. Waxaanu doonaynaa dadka cuqdad baa la dhex dhigay, waxaa la dhex dhigay kalsooni darro. Waxaanu doonaynaa xarkaha cuqdada iyo kalsooni darrada inaanu maqas ku goyno oo dadku wada hadloo, la sheekaysto oo la isqanciyo oo la israaligeliyo oo la yskaga garaabo wixii dhacay, oo aan loo joojin kooxaha dhinac walba joogay canaasiirta ah ee haddii abahayn xagjirka ah ee ah xaggana ma arki karno, xaggaana ma arki karno. Kooxaha waa in laga tallaabsadaa tooda oo maskaxda intoo wax la weydiiyo laysu yimaadaa. Walaalaha koonfureed waanu sheekaysanaa, waanu wada xidhiidhnaa, waa been, midnimo ma rabaan, waa been.
Urur yaroo shalay aad aasaasteen sideeba u muquunin karaa labadaa?
Ma muquunin, eeg absoo eeg, ma cidna ma muquuninayna anagu, cidna ma muquuninayn. Waxa aanu anagu keenaynaa dood ka duwan doodda miiska taalla. Taasaanu jeclahay in dadka badidiisu nala qaato, nala fahmaan. Mar haddii dadka badidiisu fahmaanna oo koonfur iyo waqooyiba isla fahmaan, way fududaanaysaa markaa in miiska laysugu yimaado, wada hadallo midnimo nooc kale oo tii lixdankii ka duwan in lagu heshiiyaa waa wax suurtagala.
Maxamed, marka dhinaca Somaliland la eego ama sharciyada Somaliland u yaalla marka la eego, miyaa lagugu tilmaami karin qarandumis
Laguma tilmaami karo.
Somaliland?
Xukuumadda Somaliland waxay ansixisay oo xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhaqan galay in Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, in shacabku isku socon karo, in la doodi karo, in la abuuri karo aragti. Anigu meel laba aan dembi ku galay ma jirtee, aragti baan qabaa, aragti aanan cidna ku khasbayn. Ma aaminsanay waxa la yidhaahdo muqadasnimo Somaliland oo ninka yidhaahdaa aynu furro baabkaa inuu gaaloobayo ama diinta ka baxayo, anigu ma aaminsani. Muqadas maaha Somaliland gooniisutaageedu.
Laba dowladood oo walaalo isgarab yaalla, mid kastaba halkeeda ku dharagsantahay, maxaad ku diidantahay?
Wax dhergayaa ma jiraan, way dhergi lahaayeen 30kii sannadood haddii ay Somaliland ku dhergeyso gooniisutaag, way dhergi lahayd. Ictiraaf Somaliland oo soo socda waxaanu xaqiiqsanay in midnima mar kale ka dhow yahay.
Weli ma maqashay, Maxamed Baashow, qof baa u dhintay ictiraaf la'aan Somaliland?
Gaajo u dhintay, darxumo u dhintay, buu u dhintay, nafaqadarraan buu u dhintay, nafaqadarraan buu u dhintay.
Gaasho meel walba oo looga dhintay.
Carruurtii baa nafaqadarraan u dhimanaya, dhiigla-aan bay u dhimanayaan, naqaskoo isku taagay u dhimanayaan.
Dowlado Afrikaan ah oo la aqoonsan yaho inaga waaweyn ayay intaa in ka badan u dhimantaa, Maxamed.
Haddii aabahay suurtagal maaha inaan isku dhereriyo cidda iga liidata. Mar walba waxaan isku dhererinayaa cidda ay dhaanta. Dib u noqon anigu dib isu eegi maayo qofka aan wadamada xaarkooda cunaya eegi maayo, ee kuwa maxay ahayd israadku ka baxayaan isku dherinaya si aan u gaadho.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Baashe oo aan ka waraysanay waraysi dheer. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u.